Waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Ku hambalyaynaynaa intaas waan ku hambalyaynayaa soo baxday Qoolcaday. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin Qoolcaday. Jiiddaa dhan aynu soo marnay, waxaan idinku ballan qaadaynaa haddaannu xisbiga Waddani nahay in isbeddel dhaba aad aragtaan haddii codkiinnu meel noqdo, insha Allah biidnillaahi kariim. Reerka muxuu ahayey, waxaan leeyahay deegaanka aad baa u shaqayseen. Waxaan halkan doonayaa inaan ka hambalyeeyo Faysal Cali Maahiri iyo Raxme Maydel oo saddexdaa qofi noqdeen saddexdii qof ee waagu ugu beriyey, aniguna aan darawalkooda ahaa.
Soo dhaweynaynaa sida fiican ee noo soo dhoweyseen waftiga uu hogaaminayo murashaxa madaxweynaha ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani, ku-xigeenka murashaxa madaxweynaha Maxamed Cali Cabdi. Aad iyo aad baan idigu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida isku xilqaanteen ee xafiisyada Waddani uga wada furteen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Alaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan deegaanka Qoolcaday waxaanu ugu mahadnaqaynaa sida muggale ay noo soo dhoweeyeen annagoo wakhti hore nimi. Waxaanu uga mahadnaqaynaa sida ay soo abaabusheen dhallinyaro iyo waayeel iyo haweenba. Waxaan u soo baxnay safar shaqo, insha Allaahu. Deegaanka Qoolcaday waxaa ka muuqda inuu kala doortay axsaabtii Waddani doortay. Aad baa u mahadsantihi. Waddani wuxuu wadaa isbeddelka cusub ee khayrka qaba ee lagu badbaadinayo Somaliland. Kaasaynu ka wada midho dhalinaynaa, kaasaynu wada taageeraynaa insha Allaahu. Waxaan kaloo xadhigga ka jari doonaa xafiiska magaalada Qoolcaday oonu bisinka u bilaabi doono. Xafiiska magaalada Qoolcaday ee xarunta u noqonaya xisbiga Waddani. Bismi illaahi araxmaani iraxiim.
Olole maanta oo xisbiga Waddani olole khayr sharciya ma bilaabin, mana bilaabi doono. Waxa weeyaan munaasabad ballaadhan oo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Salaxley ay u soo wada digarogan doonaan dhammaantoodba xisbiga Waddani. Munaasabaddoodii iyo xafladdoodii baynu maanta halkan ku haynaa, halkanna way ku wada sugan yihiin dhammaantood.
Waxaan idin xaadirin doonaa xildhibaanada ku soo biiray dhammaan ee ka mida golaha deegaanka degmada Salaxley ee xisbiga Waddani, kana soo digarogtay xisbiga Kulmiye ee xisbi xaakimka mar iyo UCID markay ku guuldarraysteen. Lambar 1, Maxamed Ibraahim Xandulle, maayirkii hore ee degmada Salaxley, gacanta taag. Naasir Cabdi Iimaan, ta gacanta taag. Iid Jaamac Faarax, Maxamed Cabdilaahi Cawad, xildhibaan Axmed Ibraahim Cabdi, Kawsar Aw Cali Jaamac, xoog hayihii hore ee degmada isaguna ka mid ah ee degmada Salaxley, Dhuux Cawil Haaruun oo isaguna, iyo Maxamuud Bedel, xildhibaan Maxamuud Bedel iyo xoogayihii hore ee degmada. Dhammaan siddeeddaa xubnood waxay ka soo digarogteen xisbiga xaakimka. Bedel Maxamuud Guuleed Farxaley, Bedel Farxaley, Maxamuud Bedel Guuleed Oo isaguna ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Salaxley. Mudane xildhibaan, halka soo istaag, halka soo istaag. Dhammaan mas-uuliyiintaasi waxay ka soo digarogteen labada xusbi.
Dirin doonnaa horta ugu horrayn liiska magacyada xildhibaanada degmada Salaxley ee maanta u soo digarogtay ama ku soo biiray xisbiga Waddani.
Waxaannu ahayn xusbiyada kala duwan baannu ku jirray. Anigu waxaan ka soo baxay xusbiga UCID, Naasir Cabdi Imaa wuxuu ka soo baxay xusbiga UCID, ninka la yidhaahdo Mawlid Roble wuxuu ka soo baxay xusbiga Kulmiye. Calaa kulli xaal, markaa anigu waxaan aniga ku-xigeenkayga oo ah Naasir Cabdi Iimaan waxaannu ahayn maayarkii iyo ku-xigeenkii hore, UCID baannu ka soo baxnay. Iminkana waxaannu annako caqligayaga iyo fikirkayaguba ay saliim yihiin aanu u soo digarogonay oonu ku soo biiray xusbiga Waddani ayaannu ku soo wareegnay. Markaannu aragnay fikirka, markaannu aragnay uu xusbigu ku shaqaynayo iyo isbeddel doonka, intaa markaan dhaafo waxaan ku darayaa, waxaa jira kaftan waayeel run buu tagaa baa la yidhi. Waxaa lagu kaftamaa had iyo goor oo waa kuwii halkaa markaa xagga bariga waa inagu hordi labadii goor aynu sharaxnay. Waxaanu leenahay laba halaad kolba tii weyn baa walaalog. Waxa weeye annaku diyaar baannu Waddani u nahay inaannu codka siinno, annakuna isa siinno.
Anigoo ah Mawlid Rooble Ismaaciil, kana soo baxay xisbiga Kulmiye, muddo dheerna la soo shaqaynayey, taageerayaal badan iyo dad badanna ku lahaa, dad badanna ay ku taageeri jireen. Dhammaan aniga iyo dadkii taageerayaashayda ahaa oo degmooyin badan oo Salaxley, Ballimataan, Aw Barkhadle, Maxamuud Haybe, ilaa alla intaasoo dhan, Maxamed Mooge, dhammaan dadkaa waxaannu ku soo shubnay xisbiga Waddani, waxaanay taageeri doonaan xisbiga Waddani.
Ballanta degmada Salaxley maantuna waa xisbiga Waddani.
Dhammaan bahweynta isugu timi meesha ee reer Waddaniya aad iyo aad baan mahadinayaa, iyo haddii Alle kuu reeyey madaxweynaha mustaqbalka ayaan isna salaamayaa. Dhammaan intii ka soo qayb gashay baan salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa oon aad ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka ee maalin qudha ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Wasalaamu calaykum.
Salaamayaa, waxaan si gaara u salaamayaa degmada Sallaxley, shacabkeeda, odayaasheeda iyo dhammaan xubnihii iska casilay goobtan aynu joogno ee xubnihii golaha deegaanka. Waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waynu aragnaa maanta shucuurtiinni sidaa u muujiseen, waana ku mahadsan tihiin. Kolley waxay noo soo socota doorasho. Waxaa laydinka wada doonayaa dhammaantiin sidaynu maanta ugu soo baxnay xusbigii Waddani ee shucuurtiina u muujiseen inaynu maalintaana ka dhabayno aynu u baahan nahay, haddii Ilaahay idhaaho. Dhammaantiinna waa wada mahadsan tihiin. Kolley deegaanka, golaha deegaanka ama deegaanka Salaxley, wada shaqayn baa annaga naga dhexaysa. Haddii Ilaahay idhaa maantana waynu wada joognaa. Xubnaha kale ee golaha Salaxley ka tirsan ee madaxdaana ama ilaa iyo gobolka Maroodijeex oo dhan, kolley maanta waynu wada joognaa.
Waxaa maanta markhaati ah Waddani markii aannu soo soconnay umaanaan socon. Waxaa markhaati ka ah in Somaliland oo idil ay u dhammayd xubnaha soo socday ee Salaxley ku soo socday. Marka reer Salaxley laga reebo, intayada kale Somaliland bari ilaa galbeed waannu ka muuqannay. Taasi baa markhaati ka ah Waddani inuu yahay xusbi u halgamaya midnimada Somaliland ee aan tafaraaruq ku jirin oo aan tolo ayaa reera ah aanu ku jirin, ee aanu nahay xusbi cid kasta ka kooban. Intaa haddii aan ku dhaafo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Kulmiye waxaan leeyahay xaaraan badan buu sameeyey, dulmi badan buu sameeyey, cadaalad darro badan buu sameeyey, musuq maasuq badan buu sameeyey. Maanta dekadii Berbera ee isha koowaad ahayd way xidhan tahay. Waxyaaluhuu sameeyey waa wax taariikhda geli doonaa. Marka waxaan leeyahay maadaama ay hal xaaraan ahayd nirig xalaala ma dhali doontee, Kulmiye waxuu dhalaa waa xaaraantaa uu dee unbaa uu dhali doonaa. Marka waa inaynu ka tashannaa oo aynu ku halqabsannaa hal xaaraanihi niga xalaala ma dhasho. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa mar labaad, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta joogo Salaxley, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Maanta u nimi sida ay mas-uuliyiintii hore iga horraysa sheegeen inaan ugu soo dhoweyno, annagoo aad ugu faraxsan kana raalli ah, filaynana inay aad wax weyn ku soo kordhin doonaan xisbigan Waddani, ku soo kordhin doonaan xildhibaanadii golaha degaanka ee degmada Sallaxley. Waan soo dhoweynaa runtii. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa bulshaweynta degmada Sallaxley oo sida runta ah halka uu fadhiyo salkiisuna ka soo jeedo saldanadda dhaqanka fogle ee reer Sheekh Isxaaq oo dhan halkay fadhiday ka soo jeedda ah. Waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galno. Intaa waxaa noo dheer oon anu ku daraya reer Sallaxley, markaan guud ahaan idhaahdo, waxaan u aqaannaa dadka ugu ilbaxsan dad dhexgalka bulshada reer Soomaali oo dhan, dad dhexgalkooda dadka ugu wanaagsan ugu ilbaxsan. Anoon meel kaleo fog tegaynin, markaan eega degmada Boorame aan ka imiday oo runtii dee halkan malaha galbeed fog u ah, dadka bulshada halkaa deggan ee ka socota beesha dhexe, reerka ugu badanee dergeni waa reer Sallaxley. Dadka wax ku soo bartay, inta aqoon-yahan aad garanaysaan magacooda haddaan tiriyo aad yaabaysaan, ee ka soo jeeda Sallaxley ee ka soo baxday iskuullada Boorame, tiriya cadad ma laha. Waa dad dhexgalka dadka ugu fiican runtii. Ma haddaana taana way leeyihiin runtii, waana lagu mahad celinayaa. Walaalayaal, safarka dheer inaan soo gallay abaal celintiisii iyo dadkii aan u soo soconnay inaad tihiin way naga idinka muuqataa. Waxaan sheegayaa oo keliya intaan dhaafayaa, innagu haddaynu nahay Waddani maanta waan arkaynaa xaalad dalkeennu halkay marayso. Waan ka xunnahay runtii, waan ka xunnahay, aad baan uga xunnahay inay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dalkan madaxweyne ka ah xaaladaha noocaasi taariikhda ku soo hagaagaan oy dhacaan. Waan ka xunnahay runtii. Ugu yaraan madaxweynaha qarankee maantu wuxuu ku takhasusay aqoonta dhaqaalaha. Wuxuu halkan ku wareejiyey madaxweynihii ka horreeyey Daahir Rayaale Kaahin, halka dollar wuxuu ahaa 6500. Maanta aqoon dhaqaalena kumaynaan ogeyn Daahir Rayaale. Madaxweynaha maanta halkaa maraya ee Axmed Siilaanyo lacagtii waxay maraysaa 10,000 oo shilin halkii dollar. Dhibaatooyinka kale jira ee faraha badan leh kaga sheekayn kari mayno, cadceed baynu joognaa. Waan ka xunnahay runtii. Mana aha cidda samaysay keligii, isaga maaha, waa dadkii uu aamino xilka u dhiibtay weeyi. Madaxweyne kastaa wuxuu magaciisa iyo sumcaddiisa iyo taqarankaba la dhisa cidda uu xilka u dhiibay ee kolba mas-uuliyaddaa leh. Waxaynu iminka gurmad ka nahay wixii dhacay soo aragnayo, cidhibtiisa sideen u badbaadinaa? Cidhibta madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ood weliba caadifadii reer Sheekh Isxaaq ay ku doorateen, sideen cidhibtiisa u wanaajinaa?
Maanta waa maalin aad iyo aad u mudan taariikhda siyaasadda Somalilandna aad iyo aad loogu xusi doono sida loogu soo baxay Waddani, sida hadilmiye loo soo dhoweeyey. Waa hore oo aan hadilmiye ka faalloonayey siyaasadda guud, waxaa idhi Waddani khariidadda siyaasadda ee Somaliland wuu beddeli doonaa. Maantana waxaan leeyahay Salaxley siyaasadda, khariidadda siyaasadda ee waddanka waxay majara u qabatay meel laysugu wada iman doono oo ay noqon doonto in xisbiga Waddani meel kasta sidaa maanta looga soo baxay Salaxley meel walba looga soo bixi doono. Waa guul, waa guul, waa guul soo hoyatay Somaliland, u soo hoyatay Salaxley, u soo hoyatay, u soo hoyatay Maroodi Jeex oo dhanna u soo hoyatay. Sidaas aawadeed waxa aan runtii jecelahay inaan hadilmiya kol labaadan ku celiyo iyo kol saddexaadba, halkaa maanta aynu siyaasadda ka hayno ee la isugu yimid, sidii loo fidin lahaa, sidii meel kasta loo gaadhsiin lahaa.
Sidii dadka loogu soo dhowayn lahaa, arrintaas la isugu iman lahaa qof walba.
Baa ka muuqata nimcada iyo wanaaggana waa lagu shukriyaa, wanaaggana waa lagu ducaystaa. Intaasoo inan oo gartay wanaagga iyo danta iyo bogcadda Sallaxley oo halkaa ka bilaabantay, waxaan jecel lahay wayna midaysay arrintaniye inaan midnimadeenna ku ducaysanno. Ducadaa iga guddooba. Acuudu bilaahi, balow inaga baydh bilowgeeda xaajada. Bismillaahi waa kow. Bushumaha afkaygiyo wadnahayga bidixiyo beerkiiyo halbowlaha waxaan 100% salaam badan oo ballaadhan hawada uga baaqayaa beelaha Somaliland. Waxaan Rabbi uga baryaa bishii dhalataba bilkhayr, adduunka badhaadhay iyo barwaaqiyo nabad ku jooga. Ilaahay boggeennana burcad haysu mariye, cadeeddii soo baxdaba bariido wanaagsan iyo bogaadinka algacal ku dheehan. Allahayow barisamaad, allow bale naga xijaaban, allow cirka baaxaddiisa, allow badda iyo berriga, allow buuraha culculus, waxaa dhulka geeda buuxa, xayawaanka arlada ku baahsan, inta baal ku duushiya bog intii ku socotiyo intii baabaca ku roorta, bini'aadankoodil boqorkii abuurow, Rabbiga garashada baxshay aqliga nagu beerayow, Allahayow baaxaddaada sirtaadaan kugu barye, Rabbow baahidaan qabo adaan kuu soo bandhigi. Bulshadayda walaaltinimo waxaan ugu baaqay nabad dadkaa badan. Wasalaamu calaykum.
Hadal kala geli maayo, wakhtigaa kulul. Macaa gabayga araarta waan ka tegaya, wuxuun baan ka bilaabaya qasdiga, waana gabay wakhtigan imika jooga ka hadlaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cugashada xilka ee beenta iyo cayda lagu doorto, ee ninkii dulmiga caawinogi ku cindanaanayo, ee caqiide ruuxii lahaa looga cararayo, ee calooshilciyaarkuu caan ka noqonayo, Ilaahay ninkii ka cabsaday ee yidhi wuxuun cayntii ee cawaaqibkeenna u damqaday waa la caydhsaday. In curyaaminuu hadafku yahay la cilladaynayo oo laba caddaystoo badheedh caynka loo jarayo, ninna laguma caalaqo wuxuu ceebe leeyahaye. Camdi waxaaba loo soo xushaa caadaqaatahae, waa taa caddaanniba wasiir loo cumaamaday. Waa taa caddaanniba wasiir loo cumaamaday ee carfi iyo aqoon laguma geyn kaalintaa culuse, waa caruus shardi leh maalmaha ceebta loo xidhay. Haddii qarankan cidhibtiisa aan lagu ciyaaraynin oo la cadibayn maatida calanka hoos joogta, Maxamed Xaashigii Ciid Milaa lama colaadsheen. Maxamed Xaashigii Ciid Milaa lama colaadsheene, Duur ina Carraale iyo Xuseen Xoog lagama coogeen. Waar caddaalad aan fulinno ayay uga cadhoodeene, caamilkii naloo diid arligu ku camiraan lahaa. Ictiraaf haddaan dawladnimo laga canaadaynin, cidda talada haysaa ee hoggaan lagu cisaynayo, cudurdaarro liita iyo haddaan camal u hoosaynin codkoodiiyo haddii aan qalbigu kala ahayn caynad, maxaa may cedceed soo baxday iyo looga dhigay caamka cisho gaar ahaaneed? Maxaa cududda loo saaray? Maxaa beelihii labada cidhif caabuq loo geliyey? Caafimaad qabkii Juun maxaa loogu daday caadka? Cuyub iyo qallooc geedigii sootan loo celiyey. Cuyub iyo qallooc geedigii sootan loo celiyey. Sawtanay cirweynada musuqu heerka culus gaadhay. Ictimaad ka dhoofaa iyo marsadii ceeshku soo marayey, cawadii Berbera iyo baddii carqaladeeyey, yaa guluf cagaa soo dhigtay ciidan ugu baaqay. Sidii qaalin caymada fudayd ciiddii u gadaya, ciddii juuq tidhaahdaba ayaa u cagajuglaynaya. Yaa afduubka caadaystay oo boob cudud sheegtay, codka waryihii waaya jira dhab u caddaynayey, yaa cabudhinaya oo saxaafaddii ciidamo u yeeshay? Yaa cabudhinaya oo saxafigii ciidamo u yeeshay? Dalka yaa cawaray oo rajadii ku caddaloolaya? Yaa nabaddii lagu caanadhamay cayn wareejinaya? Yaa caynaanadii muuqan layd cadow u loogaaya? Cashaday dan leeyiin ayaa eedda cid u yeelaa. Cashaday dan leeyiin ayaa eedda cid u yeelaa. Cakis horumarkii yaa ka dhigay oo hoos inoo celiyey? Cakis horumarkii yaa ka dhigay oo hoos inoo celiyey? Yaa ramadkii noo curan lahaa badi candhooleeyey? Yaa gorofka caydheed haddana maatida culaya? Yaa gorofka caydheed haddana maatida u culaya? Sixir barar ciidhiyoon iyadoo lala cataabayo, yaa cunaha shicibkii qabtay ee dollarkii cariyey? Danyarihii calaacalay ayaa cada ka sii goostay. Danyarihii calaacalay ayaa cada ka sii goostay. Casrigii adeeggii bulshada badii u caynaanshay, cabashadii dadweynaha ayaa saadda kula ciiray oo yidhi sistamkaa laga saaro $100 wixii ka yar. Cabashadii dadweynaha ayaa saadda kula ciiray.
Yaa cudurka beera dadkana beenta ku casuuma? Yaa cudurka beera dadkana beenta ku casuuma? Caydhin iyo bisayl yaa dalkii cayn walba u laastay? Yaan ka caaganayn shayna oo cududihii dhuuxay? Yaan ka caaganayn shayna oo cududihii dhuuxay? Yaa caddaalad xumadii ka dhigay xeelad lagu cesho? Intaasoo cibaarihii kuway caadadood noqotay ee aan cantuugo u hambayn qarankan caamaysan, caydigiyo dhallaankaa yaqaan cida waraabahae, ama shacab codkoodu u furto oo ciil baxa ahaada, haddii kale sidii caamiyaha ka xadilow nur.
Xisbiguna way iga dambeeyana, ma jecli. Waxaan garanaya inay ka wada hadli doonaan inaan ka sii jiirjiiro, laakiin wixiiba waxaa dhammeeyey Allaha daayey inankii halkan ka gebiyey. Waad arkaysa siduu dhammeeyey. Waxaa la yaab leh xisbiga Kulmiya wuxuu cod ku doonayo, bal isweydiiya. Intiina lama hadlayo qura, waxaan la hadlayaa shacbiga. Ilaah baan idinku dhaashay, shacbiga reer Somaliland meel kasta ha joogaan. Dadkii iminka ciidamadeenna qaranka iyo biliiska iyo asluubta iyo ciidamada kale sirdoonka iyo dhammaan wixii ciidana darayska sita iyo kuwa halkaa inala jooga gaajay ku shaqeeyaan. Waxay qaataan waa $60. Lacagtoodii $60 ba laisugu soo celiyey. Ilaah baan kuu dhaashay, ma iskuullada carruurta dhigatay iskaga bixinayaan? Ma biyaha iskaga bixinayaan? Ma laydhka iskaga bixinayaan? Bal idinku qiyaasa waxay iskaga bixinayaan. Markuu musharaxa madaxweynaha Waddaniyaabuu hoosu eegay sixir bararkiina tegay 200% ayuu damqado. Wuxuu idhi: Ilaahay hadduu igu guuleeyey, Allaha ku guuleeyey, waxaan u kordhin doonaa buuhi ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 250%. Madaxtooyadii baa seexan weyday, Kulmiyaa seexan waayey. Waxay yidhaahdaan xagguu ka keenayaa? Wuxuu ka keenayaa tanaad sheebka ku shubaysaan iyo tan musuq maasuqa ku baxaysa iyo tan aqallada dibadda lagaga dhisanayo iyo tan meel kastaba la geeyo suuqa laga sarrifayo, taasaa wuu ku bixinayaa. Ilaahayna waxaannu ka baraynaa Ilaahay inuu Cirro ku fadhiisiyo kursigaa, xaqa iyo dariiqa wanaagsanna ku hanuuniyo. Dadkaa wixii uu ballan qaadanay Ilaahay guusheeda soo siiyu ka aqbalo, isagana ugu duceeya markuu ku fadhiisto madaxweynaha wanaagsan Ilaahay inuuga dhigo, xaqa uu tuso masaakiinta iyo foqorada iyo agoomaha inuu hoosu eego. Sixir bararkii intuu maraya waad arkaysaan. Cid ka hadlaysaba miyaad aragteen? Xisbigii Kulmiye oo weli ka hadlaya miyaad maqasheen? Dawladdu waa isku mid, iyagoo weli ka hadlaya maad maqasheen? Dekadii maan jeclay inaan galo de guddoomiyaha iyo dadka madaxdan dhaafi lahaaye. Maanta way xidhantao guddoomiye iyo madaxda kale ay noo sharixi doon. Way xidhantayba. Baayica mushtarkii shalay lahaa Berberaha laga Berbere in laga xoreeyo u baahan tahay qoladan Ciise Muuse, qolada Ciise Muuse berkada may lahayn, dekada may lahayn, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa lahaayo. Dee dadku meel walba ha dhiga halkii imika halkan hadday wax ka sugaanay Somaliland dakhli ka soo gala Salaxley, dadka deegaanka Salaxley unba xashiishkeeda wax ka cunaya miyaanay ahayn? Dee xashiishkay ka cunayeen, xashiishkiina cunaha laga qabtay. Dabeetana waxay sugaanuun dadka Hargeysa ka soo safraya inay shaxaadaan, waxay ku noolaadaan. Bal halkay noloshii maraysa eega, Ilaah baan idinku dhaarjiyey. Dekadii shalay toolo layna lahaa taasaa la dhisayaa, taasaa la ballaadhinaya, taasaa sidaa la yeelaya, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Baayac mushtarkii nimankii laa waa naloo xoreeyo meeshii siday u dhammaayeen, iyagii baa soo fadhiistay wakiiladoodii oo le ferish way xidhantay meeshiina wax dambe laga soo dar. Iyagii baa mudaharad 48 saacadood ba imika dekadda xidhantay. Bal horta ka warramataa, dalkiiba miyaanu ku dunsanayn?
Ilaahay ayaa leh mahadda ah, midna madaxweynaha leh. Waxay ila tahay dhiil xoor leh inaynu maanta hayno, dhiil xoor leh inaynu maanta hayno. Dhiilkaa xoorka leh nin walowba dhinacaaga ka eego, dhinacaana ka jaq. Madaxweynaha Waddani waxaan ahay anugu guddoomiye ku-xigeenka barakaca. Wuxuu noo keenay waxaanay noo keenin Kulmiye. Wuxuu noo keenay laba awr wuu noo keenay oo hilibah, iyadoo dadku saruurad kow yahay. Wuxuu kalou noo keenay biyihii oo ilaa 30 boyood iyo meelahaas, ilaa dhowr iyo 30 in ahayn baan weliba filaya. Kulmiye intaa wuuna eegayey uun, wuxuu noo keenayna ma jiro, wuxuuna dhex yimidna ma jiro. Isagu wuu ilmeeyey markuu noo yimid.
Hadalka waa la yidhi intiisii badnayd, qorraxna waynu taagannahay. Anu waxaan jeclay inaan kelmaduun idhaa. Horta qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo, kuwa wax ku doonaya ha dhacaan. Waar aad u dhah mabaydaan odhanne, aad uma liidin. Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo.
Kuwa wax ku raadsanaya ha dhacaan, kuwa habeenkii guryaha la meeraysanaya ha dhacaan, kuwa lagu dhex ha dhacaan oo dhulka ha galaan. Walaalayaal, ninka qarannimada wax ku doonaya ee ummaddiisa wax ka doonaya ee qaranka wax ka doonaya ha noolaado. Kaasaa cod kale. Kaasi waa kuma? Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi weeyi. Ninkaa dadku iskugu midka yahay, een afka taagayn, een dhagaha taagayn, een cidna caayayn, een cidna ceebaynayn, een sanka cirka u taagayn, een dadka jiidhayn, kaasaa istaahila codkeenna. Maanta way inoo soo martay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Wakhti wanaagsan baynu taagannahay, wakhti wanaagsan baynu taagannahay. Farteenna yaynaan iirsanin. Maanta innagaa isbeddelka samayn karra. Kaynu doonayno ee dalkan hagi kara ee wadi kara ee dadku isugu mid yahay, een qabyaaladda oqoon, een hebel hebel iska celi oqoon. Walaalayaal, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Maanta innagaa farteeda hayna inaan siino codkeenna. Sow maaha? Sow maaha? Isbeddelku innagu inagu xidhan yahay. Dalku halkuu maraya waa og tihiin. Berbera waa laydinka warramay oo waad haysaan. Way xidhantahay magaaladii Berbera. Waa ishii keliyahayd ee aan lahayn, ishii keliyahayd ee aan lahayn way xidhantay. Waxaa la yidhi waxaa jooga maanta afar markabo waaweyn baa jooga. Mid walba goortuu yimid baan idiin sheegayaa. Cabdilatiif Xamsa wuxuu yimid 13-kii bishii Juulaay. Waanu joogaa, waanu raran yahay. Ninka beeninayaa hay ha noo yimaada annaga. Diamond Sun markabka la yidhaa bishii toddobaad ee Juulay ahayd 15-keedii uu yimid, ilaa maantana uu taagayo, uu rarayo, daasad lagama rogin. CNI Cliff wuu raran yahay, wuxuu yimid bishii, kaasi waabu dhow yahay, August 7-deedii uu yimid. Waxaa kaloo yimid markabka la yidhaa Sea Mercher, bishii lixaad Juun 20-keedii uu yimid, waanu raran yahay. Dekadii saasay u xidhan tahay. Wixii laynoo sheegayey ee waxbay waxaynaysaa layna lahaa, waxa liyaalo horta intaas maanay nagu fillay. Wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Berbera Corridor, dariiqan mar walba la sheego ee ay kolka ku soo celceliyaan, aaway? Ma jiro. 400-tii mitir ee dekadii cusbayd ma jirto. Waxa la yaala wixii laynoo sheegay waa been weeyi. Kulmiye iyo xukuumaddan jirtaa been baynu ka dhaxallay. Been. Galbeed buu maalin dhowta u baxay. Magaalada Hargeysa, sidaad la socotaan, waxaa laga guray orphanihii, carruurtii aan cidina dhalin ee la hayey. Wallaahi kuwii baa la qaaday, wallahi waan idiin sheegayaa, kuwaasaa laga qaaday magaalada, kuwaasaa Allay badanone weligood anag la geeyey, kuwaasaa Geedballaadh la geeyey, kuwaasaa Wajaale la geeyey. Dadka meesha tegey dadkii u dhashayba maahayn. Iyagoo gaajoonaya oon qadayn oon quraacan baa carruurtii la soo celiyey oo lagu soo daadiyey halkoodii. Ujeeddadii laga lahaa markii laga fushaday ay ka arkeen, way iska soo celiyeen. Dadkii waxay yidhaahdeen bari uma baahnin. Intaasaa ku filaatay inaad TV-ga daawateen mooyaane ama warka oo daawateen mooyaane, bari uma baahnin bay yidhaahdeen. Intanaaba nagu filan, intan ayaaba nagu filan. Waraadhe, marka waxaa meesha joogaa waa wax ah. Maanta guul baynu taagannahay, guushii baa inoo muuqataa. Intii aan tabaynay runtii haddaannu reer galbeed nahay, intaannu tabayna horta intan maanta Sallaxley ka dhacday bay ahayd.
Uga mahad celinaynaa dadweynaha reer Sallaxley sida fiican ay musharaxa iyo wafdigu hogaaminaya ay u soo dhoweeyeen. Waxaa kaloon iyagana xaggan uga mahad celinaa xildhibaanadii maanta mowqifkooda halkan ku caddeeyey, markay arkeen dalku xalku marayo, inay gurmad dalka u fidiyaan, inay mowqifkooda caddeeyeen oo iskaga baxeen xisbigaa Kulmiye. Aad baan iyagana ugu mahad celin.
Farxad darteed, anigoo ka soo jeeda Baddahabo, wax allaaliyo waxaan doonayo inaan idhaahdaa ma jira. Aad iyo aad baan idinku faraxsanahay dhammaantiinba. Iyadoo cadceeddu ay kulushahay, waxaan idiin sheegayaa oo qura hal kelmadood oo qurahoo aan ka soo qaadanayo. Nin baa shan wiil lahaa, shan inan buu lahaa. Shantii inan buu ku yidhi: "Aabbo, waan gaboobay, waxaan idinka doonayaa inaad isidaan oo aad iga ilaalisaan bahal abeese laydhaa iyo mas bay cunayee." Waxay sameeyeen inamadii siday aabbahood u ilaalinayeen, Faras bay saareen. Marsay faraskii uu fuushanaa ayuu odaygii markii dambe faraskii xamili waayey. Ma faraska fushtaa ku saxanaysaa? Baytalmay geli maysid, si aad noqonaysaa ma jirto. Ilaahay baa xaalkaaga og. Wuxuu yidhi aabbo, abeesana samir kuma hadhin, anigana sidii farasna sidiid kuma hadhin, anigana samir kuma hadhine, na kala saara buu yidhi. Somaliland wax badan bay u dulqaadatay, in badan bay u dulqaadatay. Kulmiye iyo xukuumaddiisa isku maran maanta dhulkay ku dhufanaysaa. Waxaanaynu dooranaynaa Waddani.
Maanta 7 sano iyo Kulmiye soo hoggaaminayey. 7daa sano dhib aw geysta mooyaane dheefta aw geystay waarugna waa yar, way yar tahay. Marxaladdaan maraynaa waa marxaladdii ictiraafka. Dawladnimadana kama dawladnimo iyo horumarna ictiraaf la'aan la gaari maayo. Kontaynarkaasaan ku xidhnaanaynaa. Waxa weeyaan, miyaan filaynaa Kulmiye inuu ictiraaf dambe keeno? Dalku wuxuu u baahan yahay diblomaasiyad iyo dad lagu soo xidho, caalamkoo lagu soo xidho. Taana waxaa wada musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani, musharax Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaan leenahay shacabka reer Somaliland, wax kaloo ina dhaqayaa ma jirto. U kala abtirin mayno reer Somaliland. Waa in qoys isdhalay oo one family ah. Waxaan leenahay isbeddelka Somaliland ay u baahan tahay ee dhallinyarada iyo horumarka ku xidhan yahay waxa weeye xusbiga Waddani.
Dhaqaale soo ma aha? Dhaqaalu Kulmiya ka hadlaa. Kulmiya wuxuu ka hadlaa dhaqaale. Waxa weeye dawladdii u horraysay adduunyada lacagta waxa la daabacaa marka lacagta gabowday ee baanka ay googo'daa la ururiyaa la daabacaa, iyo marka uu dhaqaaluhu karo oo lacagta yaraataa la daabacaa. Adduunyada lama arag dawlad intay lacag soo daabacato madaxtooyada geysa oo doolarka kaga urursata suuqa. Kulmiye mooye adduunka meela ka taalla ma jirto. Waxaana la sheegaya madaxweynaheedu inuu dhaqaalaha soo bartay.
Anoo idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan laba qodob hadalkayga ku soo koobo, iyadoo cadceeddu kulushahay, wakhtiguna gaaban yahay. Waxaynu arkaynaa xaaladda maanta Somaliland ay marayso. Somaliland waxay maraysaa maanta tolaayaa reer hebelay. Waad arkaysaan xisbigii Kulmiye ee aynu xisbinimo u doorannay, aynu xisbinimo inoola mid ahaa, inoola sinaa, weliba xukuumaddiina lahaa, wuxuu kaga hadlayay gobolladii galbeedka. Waxa nasiib darro ah, maanta waxaynu leenahay wasiir maaliyadeed. Wasiirkaa maaliyaddu maalin dhaweytay hadashay, kelmadday ku hadashay waxay ahayd kelmad aad carruurtuna uga xishoota xitaa. Waxay tagtay degmada Daarasalaam, waxay tidhi waxaan qodayaa laba ceel, labada ceel waxaan u qodayaa bay tiri labada reere ugu daciifsan degmada Daarasalaam. Taa kamaynaan filayn. Somaliland abaar baa ka jirta, dhibaataa ka jirta, biyo la'aan baa ka jirta. Inay tidhaahdo reerkayaga kuwa ugu liitana ceelal baan u qodayaa. Somaliland oo dhan ay wasiir u ahaydna ay abaar u baktiyayso, carruur hadday tahay, xoolo hadday tahay, iyo hadday ummaddii ay maanta xilka u qaadeen ee u dhaarteen ay tahayba, waa ayaan darro weyn oo aad aad looga xishoodo weeyaan. Waxaan leeyahay Somaliland ha loo sinaado, ha loo sinaado Somaliland, xilka waa loo wada qaaday.
Weynaha, musharax ku-xigeenka, hoggaanka, hoggaamada xisbiga, cuqaasha, dhalinyarta, saxaafadda reer Salaxley, sidaynu u soo dhaweyna martida aad baa ugu mahadsantihiin. Anigu wax kale odhan maayo. Kulmiye waa la sheegay, waxay ahaayeenba waa la sheegay. Wuxuunaan sheegayaa waxay garanayaan reer Salaxley. Ninkii noo adeerka ahaa gabaygii u tiriyey ee ahaa hore u mari nin loo soo dhigay oo haariyaa yimi, hantidayda iyo kaan dhalay baan kala hor joogaa. Waxaynu kala hor joognaa waxeennii iyo Kulmiye.
Sidaa maanta waad arkaysaa, halkii doolar 10,000 oo shilin buu marayaa. Waxaa jira qoysaska aan dab shidan baa jira. Maanta waddanku wuxuu baahayay cadaalad. Maanta wuxuu baahayay cadaalad dadka deeqda. Dadka cadaalad baa deeqda, adduunya ma deeqdo, cadaalad baa deeqda. Cadaaladdiina waxaa inoo haya madaxweynaha mustaqbalka dhow, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu codka siino, oo aynu insha Allah madaxweynaheenu inugu ixtiraamo.
Ee degmadan Salaxley sida fiican ee ay ugu soo dhoweeyeen wafdigii uu hoggaaminayey murashaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee xisbiga Waddani, ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani.
Iyo wafdigii la socday, aad iyo aad iyo si aan la qiyaasi karin ayaan runtii idigu mahadnaqaynaa. Waana karaama aad lahaydeen oo dadka wixii idin yimaada aad xoog u soo dhowaysaan. Weliba maanta waxaa ku darsateen idinkoo ah xisbigii Waddani oo xisbigii Waddanina taageeraya. Aad baan idin soo dhoweynaya.
Waan koobayaa. Waxaan leeyahay waan soo dhoweynaa. Marka hore soo dhowaada xildhibaanada qiimaha badan ee isbeddelka muujiyey, ee isbeddelka isu taagay, ee horkacaya Salaxley, ee doonaya in isbeddel la dhaliyo. Waxaan leenahay soo dhowaada, isbeddel baynu wada dhalinaynaa insha Allahu tacaala. Idin odhan mayna sida qoda Kulmiye guusha soo raaca, ee waxaan leenahay guusha nala dhaliya, guusha nala dhaliya. Kaama buuxi, halkan waa lagaaga baahan yahay, halka kan waa lagaaga baahan yahay, kaama buuxo. Waxaan leenahay dhammaantiin dadka reer Salaxley, sidaa ay xildhibaanadu muujiyeen iyo dareenkaa ay muujiyeen, idinkuna ka dhabeeya, maadaamaad tihiin dadkii soo doortay, oo isbeddelka u codeeya, xisbiyada mucaaradka u codeeya, macaa Faysal u codeeyo, laakiinse Waddani u badiya, Waddani u badiya. Waar maya daayo, waar adeer balukaadii halkuu u dhashay la qadin maaye, waar la qadin maayo. Cadaaladdeena halkaa ka bilaabayna, mayna cadaalad halkaa ka bilaabay? Soo halka umuu dhalan Faysal, isagana u codeeya, annagana noo badiya. Haa, Kulmiyana dee waa tii laga warramay, Kulmiyana iska ilaaliya, Kulmiyana iska ilaaliya. Waxaan leeyahay dadka reer Salaxley, waa laga hadlay runtii, waa laga hadlay runtii, waana naloo sheegay raaligelinta in teendhooyinkii halka laga dhisi lahaa ee ay ugu talagaleen inay nagu soo dhoweeyaan gaadhigii la lumay. Raaligelintaa waa naloo sheegay, waana qaadanay, waana ku mahadsan tihiin. Dareenkiinaa na soo jiitay, qorraxduna na dhibi mayso. Waxaanu ka xunnahay idinkaa taagan oo annaga waaba naloo dalaalimeeye, idinkaanu runtii ka xunnahay oo u dedejinaynaa hadalka. Waxaan leeyahay oo ku soo ururinaya, Kulmiye bal hadda u fiirsada. Kulmiye wuxuu jecel yahay inuu yidhahdo waxbaan qabtay. Aad baa loogu yaro talax tegayoo ka mid baan ahaa Kulmiyii khayrka qabayoo, laakiinse anugu ka kala sheegaya ka mid ma yihi. Ismaaciil saaxiibkay baa sheegay oo yidhi dee Xirsi kamuu tageen haddii meesha khayr ku hadhay, khayr madaxweynaha ku hadhsanaayo iyo runtii saaxiibo kale oo ila mid ahaayoo joogayo. Laakiinse waxaan isleeyahay Kulmiye wuxuu jecel yahay in la yidhaahdo wax buu qabtay, laakiinse haddaday waddadan aynu soo marray Salaxley aanu dhisi jirray in la yidhaahdo Kulmiyaa qabta bay doonayaan. Way istaagtayoo markii ay hadda yimaadeen Kulmiyii cusbaa ayay istaagtay, dooni maayaan. Waxaanu leenahay bal hadda u fiirso, madaxdu ama waxay la timaadaa ba ama badhaadhe, ama ba ama badhaadhe iyo barkhad bay la timaadaa. Qaar cusub baa loo cimaamadoo leeya waa la dooranaya. Madaxweynaha waa ku mahadinaynaa, annana waa kula shaqaynayn, idinkuna waa ogeedana waa ti waddada laydin dhisayey. Hadda u fiirso, kuwa cusub ee codka idinka doonaya waddadii ba idinka joojiyeen.
Baa mahadle. Mar labaad waxaannu aad ugu mahadnaqannaa dhammaan dadweynaha reer Sallaxley, rag iyo dumar, yar iyo weyn, cuqaashooda. Waxaannu leenahay aad baad mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr. Waxaan mar labaad soo dhowaynaynaa xildhibaanadii iyo xogayihii gartay in loo baahan yahay dalku isbeddel kan ka duwan oo baraka leh in la gaadho, kaanaan lagu gaadhaynin haddaan la dadaalin oo aan gacmaha la isqabsanin. Xogayaha iyo xildhibaanadaa dhiiraday waannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada xisbiga Waddani, xisbiga talada haya. Waxaannu soo marnay deegaanka Sallaxley, abaar baa muuqata xun. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu abaarta ka dulqaado oo Ilaahay roobka u liso oo Ilaahay barwaaqa ka dhigo. Allah idin barwaaqeeyo. Markaan eegno milicda iyo adkaysigiinna, waxaad garanaysaa oo ay ka turjumaysaa baahida aad u qabtaan isbeddel. Waxay muujinaysaa 7dii sannadood ee Kulmiya joogay inaad ku khasaarteen oon waxba laydin qabannin. Ilaahay idankii markaan talada ku guulaysto Waddani, waxaannu ballan qaadannaa inaannu Sallaxley ka dhigno magaalo shidan oo nuuran oo waxbarasho hesha oo iskuullo hesha oo hesha waddooyin oo jaamacad xataa la gaadhsiiyo. Waxaannu ballan qaadannaa in dhulkan khayraad kale ee markaan soo maray imiga waa dhulka adduunyada waxaan ka arkay ciiddiisa markaad eegto dhulalka ugu ciidda qaalisan leh, laakiin wax ka beer iyo wax ka baxay midna ma arkanii horumar. Waxaannu ku dadaali doonnaa Inaannu ka dhigno meelaha laga masruufo Somaliland keliya maahine adduunka wax looga dhoofiyo dadkoogu ay noolaadaan.
Wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dhammaan shacbiga degmada Salaxley siday u dhan yihiin waxaannu uga mahadnaqaynaa sida aan kala hadhka lahayn ee milgaha leh ee maamuuska leh ee aada noo soo dhoweyseen baannu idinka mahadnaqaynaa. Waa mahadsantihiin. Waa intaa i raaca oon u mahadnaqaya dhammaan dadkii hawshaa ka qayb qaatay ee abaabulkaa ka qayb qaatayna waan u mahadnaqaya. Maanta xafladda waxaa iska lahaa iyo munaasabaddaba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Salaxley. Annaguna waxaanu u nimi ololo kale umanaan inaanu kala qayb qaadanno ku soo biiristooda xisbiga Waddani ay ku soo biirayeen. Munaasabaddaa weyn baanu uga nimi Hargeysa si aanu uga qayb galno. Degmo kasta codkeeda waynu ka war haynaayoo waxa uu ku yimaadaa dadka iyaga metelaya. Codka Salaxley dhammaantii waxaa ka wakiila golaha deegaanka ee Salaxley. Hadday 9 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee Salaxley ay maanta ku soo biireen, intii kalena soo socoto, waxaa garanaysaan shacbiga ay matelaan oo ah dhammaan shacbiga degmada ku nool inay taageeradoodii u soo bedeleen, ay ku taageerayaanna xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa xildhibaanada iyo taageerayaashooda oo runtii dee metelaya degmadan aynu maanta joogno. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa codkoodaasi iyo taageeradoodaasi inuu sabab u noqdo guusha xisbiga Waddani haddii aan la yidhaahdo. Asaasayaashii UCID baan ka mid ahaayoo berigii aanu soo baxaynay golihii deegaanka 2002dii degmadii ugu badnayd ee codka siisay UCID degmadan bay ahayd. Markaa waxaa la yidhi geelaa codeeyey berigaas. Maanta geel iyo adhiga waa codaynaya haddii runtii dadku milic bay joogaan, waxba ku dheeraan maayo, laakiin laba erey baan rabaa inaan ka idhaahdo safarkii Kulmiye ee galbeedka. Laba waxbaan hal wax baan ku kala duwanay, shacbigu hanoo ogaado Kulmiye. Somaliland siyaasadda uu ku dhaqayo xisbiga Waddani waxa weeye in la abuuro Somaliland la wada leeyahay. Xisbiga Kulmiye markuu galbeed joogay hadda wuxuu yidhi axsaabta kale waa ku martay. Taa macnaheedu waxa weeye lama wada laha. Marka waxaan filayaa dhulka Somaliland intiisa badani 80% bari bay Hargeysa ka xigaa, laakiin anna waxaan rumaysannahay in dhulka la wada leeyahay. Waxaan rumaysannahay inaan Kulmiye laga lahayn Laasacaanood iyo Oodweyne iyo Burco. Waxaan rumaysnahay inaan cod badan ka helayo oo taageero badan ka helayo degmada gobolka Gabiley iyo gobolka Awdal, martina kuma ihi. Waxaa kaloo la yaab lahayd in raggii madaxda ahaa ee halkaa ka hadlayay ay aada u hadal hayeen xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda ee ku soo biiray xisbiga Waddani, iyagoo ay la socdaan xildhibaano deegaanadaan ka soo jeeda oo la socda.
Oo ay lahaayeen inamadii halkanka naga tegey iyo hebel iyo hebel way ambadeen oo kale. Haddaba waxaa dhinac socday Cawil iyo Cali Waracadda iyo malaa kuwa ma eegin iyo Caddaana iyo kuwaas. Kuwaasay lahaayeen iyo inay soo ambadeen bay laftigooda u sheegayeen. Waa caqliga, lakin waxaan leenahay kuwa Kulmiye tegida annagoo ku hambalyaynayna. Somalilandna waxaanu qabnaa, annaguna rabnaa inay noqoto Somaliland la wada leeyahay, Somaliland la kala sheegan karin, Somaliland xilalkeeda la wada leeyahay. Maalintii dhaweey awal joogina waxay lahaayeen xilalka waa la kala leeyahay oo qaar baa loo bariyay beelaha kale. Waxaanu qabnaa inaan xilalkana la kala lahayn, mid madaxweyne, mid guddoomiye baarlamaan, mid guddoomiye guurti, mid maxkamad sare inaan la kala lahayn baanu qabnaa. Waynu u simannahay, muwaadiniin baynu nahay dhammaanteen. Waxaan idinka mahadnaqayaa runtii sida milgahale mar labaad. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda dhaqanka iyo cuqaasha iyo salaadiinta oo ayagana aada ugu mahadnaqayo. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqaya haweenka.
Waa wadani.